Laamigan iyo Laascaanoodna Dhulbahanta kale lihima jiro, waa ogtihiin. Waxaanaynu loo qaylin oo maxay ahaatay Firdhiye loo qabsan. Firdhiye dembibu wuxuu ku galay inuu bari iyo galbeedba inaga ilaaliyo. Waxaynu doonayna inoo qabto. Waxaynu niri Puntland iyo Somaliland midna ma nihin. Lixdii bishaynu saxeexnay oo raggeenu saxeexay, waa ku raacnay. Tiibu nin diida iyo nimay la xumaatoba, geed dheer iyo geed gaban, ama Jabuuti ha tago ama Xasan Qoslaayo ha u tago ama cirka ha aado, tiibuu inuu dowladnimo inoogu sameeyo ina taago kabaa u gashaday. Tii baynu diidannahay. Hadeerna haddii aa haysaan rag qabta, dee Dhulbahanta doorashuu ku jiraay oo u taagan yahay, ama Daarood kale, Harti kale ha noqdo ama Dhulbahante ha noqdo, kursigaa weligii saarnaan maayo Firdhiye. Maanta anagu dhaawicii afkii wuxuu maraya waa Maxamuud Garaad dhaawic. Dee hadduu Maxamuud Garaad ahaa aanaloona ogolay, dhaqaalihiina aanu ku bixinay, guryihii aanu ku haynayna laga soo saaray, gabdhihii hayay dayntii ku godayna lagu dafiray, oo aanu xishoonayno oo aamusannahay. Ilma adeerayaalo, waxaasoo dhan baanu ognahay. Waxa laga qabto oo ha la xishoodo, oo qabiilka nafka lagu dhufanayo ha la joojiyo, oo gardarrada ha layska daayo, oo xaqdarrada ha layska daayo, oo waxyaabaha yaryar ee dadku ururiyey ee gabdhuhu ururiyeen, maxay ahaytoy, dadkaa waxa loogu qabto, oo meel laysla ogyahay hala dhiso, oo laysma khiyaanayn karo, oo qof magacii meeluu ku qoran yahay, maxay ahaytoy, dee walaalayaalow, yaan dhaqaalaha dadka la gelin. Waxaynu isla ognahay oo dowladeenna hoose og tahay oo aynu isugu tagno, oo Dhulbahanta hareerahayo, oo cuqaasheennu og tahay, oo garaadadeennu og yihiin, oo waadaxa oo nadiifa oo aan hadal ku jirin oo ceebi ku jirin, dhaawaca ha loo dhiso. Mid gurigooda kusoo dhaawacmayo, mid curyaana iyo mid ku dhashay, waa ku dhasheen baan maqlaayo. Nimanka Maxamuud Garaad xanuunka waa ku dhasheen, xitaa waa nalagu yiri. Gabdhow, ha laysqabto oo ha layska daayo gardarrada, oo ha layska daayo qabyaaladda. Waxaan maqlayaa oo hadalkan igu keenay in la yidhi nimanka dhaawacahay Maxamuud Garaad bay u badan yihiin, waxaana hayse Farduus. Nimanku hadday Maxamuud Garaad u badan yihiin iyo haddaanay u badnayn, naafada yaan laga dhigin meel dixa oo bohola ah, yaan la odhan halkaasaa loo dhisayaa. Oo ay halkaa taagnaayeen gabdhihii Dhulbahante oo haan walba leh, emerjensiga dhakhtarka weyn gabdhihii joogaan 200 oo gabdhood. Gabdho Warsangeliya baa jiray oo ka yimi Garowe, ka yimi Boosaaso, kuwa Majeerteena baa ka yimi oo Qandala iyo Baashi ka yimi. Halkaa gabdhihii Harti joogaan ay tiri gabadhaa keliya shaqaynaysa ee aanu arkaynay, ee marka xabadi dhacdana ay dabaqa ugaasa gelayeen, ay dabaq haysteen, kuwaan dabaq haysan oo tuulooyin ka soo orday oo ilaa iyo maalintii shaqaynayey, iyo kuwo Garowe maxay ahaytoy ka yimi, oo cid walba oo Dhulbahanta ah leh ayaa emergensiga joogay, kuwa baa.
Taariikhda layskama lunshiyo maalmihii tegay, qofna hadduu wax tarooniyo waa tixgeliyaay. Gobaanimona tarantacaadun waa tan ugu weyne, tijaarniyo maaliyo ka wacan toliyo reereeri.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu maanta waa garamayaa. Waxa weeye gartaan garamayaa waxay tahay in adeeray waa tii cadow cid kasta lehi oo Dhulbahantoo dhan ah hase u kala badnaadeena, waa tii laynoo soo hogaamiyey Somaliland. Anigu Laascaanood baan joogay, 16 mudaharaad baan ka dhigay. Waa lay caayi jiray, dowladda Puntland bay lacag ka qaadataa baa lay oran jiray. Halkaas laamigaanu u taagnayn. Gabdhaha inqilaab baa maantaan caawa haddaanu saaka aroortii mudaharaad samayno, galabtii baa mid kale oo Somaliland lagu soo dhaweynayo nalaga daba samaynayo. Dadka naga daba samaynayay dad waaweyn oo inji-ooya ah oo lacag leh oo Somaliland u shaqeeya oo hay-ado shisheeye u shaqeeya oo dee dhaqaalaysan bay ahaayeen. Aniguna islaan makhaayadda shaah ku kariso oo halkaa taagan baan ahaa. Qofka shaqadiisa anigu dadka ka faana iyo dadka waxaan ahaayo waxaas shaqa kuma lihi, waayo dantaaba ii shiday makhaayad oo ilaa Cerigaabaa laysoo barakicinaya ilaa iyo maxay ahayd Muqdisho. Waxaan idiin sheegayaa waan halgamay oo Sool waa ka halgamay, oo markii Sool la qabsaday waan ka halgamay Garoowe, oo dahabkaygii waan u xaraashay, oo wax walba waan qabtay. Awoodayda dahabkaygii laba nin baan guursaday oo midna uu yahay siimaan, midna uu yahay looyar. Wixii iga soo galay dhaqaale dahabkii yaraa ee aan haystay Dhulbahantaan geliyey. Qabiilna uma halgamayn.
Waxaan u halgamayay xorriyaddeenna iyo madax banaanideenna iyo sharafteenna iyo taariikhdeenni, Hawd iyo Nugaal, Dhulbahante ilaa iyo maxay ahaytoy Dib Qarax, Jiidali, maxay ahaytoy ka shishayse Dabliya Birxamar, intii Dhulbahanta degaayey iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Farhareeri inta degan aniga isugu kay mid bay ahayd. Dhulbahantana intii i garanaysa Sool intaan joogay waa maxay ahayd way garanayaan. Mudaharaadka marka aanu nimankaa reer Yagoori la dhacno dhagaxa oo aanu cayno oo aanu mudaharaadka ka soo degno guriga Cali Dheere, gooladda aanu saa uga soo degno, baa cay iyo lagala hor iman jiray iyo aflagaado iyo waa kuwii reer hebelo wareegaya, iyagaa wada, iyagaana qaylinaya. Maalintii dhaweyd mudaharaadkii u dambeeyeyna meeshii laga soo abaabulay iyo sidii ay noqotay iyo wixii sidii dhalinyaro isugu duubnayd iyo sidii loo cadowgaynu isuga fujinay, cidna looga sheekayn maayo. Qof halgankaa ka hadhay oo magaca Dhulbahanta ahi boqolkii waxaan u malaynayaa inuu ama mid yahay ama aanu jirin. Isku duubni baynu cadowga iskaga saarna. Dadkii annaga markaanu mudaharaadayno berigaana dhagxinayey ee xumaanta abaabulayey ee inkaarada ahaa annaga nagama qarsoona, waanu naqaan. Haddeerna waa kuwa howlaha wada, isku dirka wada, waa kuwa isku dirka wada. Waxa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu diray saddex nin. Saddexdii nin baa la yidhi magaalay tageen, markay ka yimaadeenna wuu waraystay. Wuxuu ku yidhi warrama. Mid wuxuu yidhi waxaan soo arkay waddan diinitaal oo wanaagsan oo beletel amiin ah oo qurux badan oo sidaan ah. Midna wuxuu yidhi waddan fusukh ah oo aada u dhibaato badan baan soo arkay. Midna wuxuu yidhi waxaan soo arkay waddan maxay ahayd toy xaasida. Wuxuu yidhi nin walbaba halkuu magaalada maalintaa ka galay wixii uu halkaa ku arkay, meeshuu qaybtuu ku degay, wixii yaallay buu ka warramay. Haddaan ka warramo wixii Dhulbahante aan ku ogaa, dad baa jiray suna, dadkii sunta ahaana haddeer waa dadka sunta afuufaya. Waxaan idin leeyahay dadkii sunta afuufayey ee ilaa iyo Garoowe ilaa iyo maxay ahayd toy meesha la yidhaaho Hargeysa labadaas u shaqaynayey ee dadku ka dhaqaaqi waayey ee dadku ka socon waayey, Dhulbahanta waa garanaya in indhaa layska tiro maa Ilaahay waa in laga boqo. Rag marka laga tago dumarka, anigu dumar baan hadda ka hadlayaa, rag dhimay dhaawacan isqabsade garaadadoodii iyaga kama hadlayo, gabdhahan ka hadlaya. Halka arrinta ragga iga dhig. Gabdhow ha la isqabto oo ha layska daayo gardarrada oo ha layska daayo qabyaaladda. Waxaan maqlayaa oo hadalkan igu keenay in la yidhi nimanka dhaawacahay Maxamuud Garaad bay u badan yihiin, waxaana haysa Farduus. Nimanku hadday Maxamuud Garaad u badan yihiin iyo haddaanay u badnayn, nimanka dhaawaca fududna Garowbaa waxaa noo joogtay ina Cawil Aw Cabdi oo haysay ragga. Guri baanu loo kireeyey, gabdhaha u kireeyey. Wixii Dhulbahantee kale dhaawacana waa loogu geynayey. Gabdhaha Xamarna Ikhyaar iyo Maryan iyo Xaliimo baa hayey, Xaliimo Cabdinuur oo naag Xaamid Ugaas ah, Akhyaar oo naag Nuur Axmed ah, maxay ahaytoy Marwo, Maryan Marwo oo ah maxay ahaytoy gabadh Naaliye Axmed ah. Wixii say ku hayeen halkaasi kamarada layga furaayey, waxaan u helo ugu duraayey, la hadlaayey, iyagaa hayey. Waa diideen in sawir laga qaado nin labada qoloba sawir laga qaado nin dhaawaca oo badhaha bulshada la dhigo oo cadowga ku farxo, way ka dhaarteen. Haddii dadkii lagu wareejiyey gabadha la yidhaahdo Farduus, oo Farduus iyadu la wareegto, geed dheer iyo geed gaabanba la wareegtay, inay la wareegto oo intay magaaladii Laascaanoo tagtay, iyadoo anigu tii aanu anagu dhalay, taan dhalay anigu oo maanta gabadh iga xigta aanay jirin, walaashay dhashay, oo emergensiga habeen iyo maalin taagan, oo qofkii ay daweynaysay dhintay, oo ay halkaa taagnaayeen gabdhihii Dhulbahante oo haan walba leh emergensiga dhakhtarka weyn gabdhihii joogaan 200 oo gabdhood, ay intay timi Farduus tiri Xamdi Cali Maraykan maaha, cidi shaqayn mayso ee aanu arkaynay.
Ee marka xabadi dhacdana ay dabaqa Ugaaso gelayeen, ay dabaq haysteen, kuwa aan dabaq haysan oo tuulooyin ka soo orday iyo kuwa ku dhashay dhakhtarka oo ilaa iyo maalintii shaqaynayey iyo kuwa Garowe maxay ahaytoy ka yimi iyo kuwa meelo kale uga yimi oo cid walba oo Dhulbahanta ah leh ayaa emergencyga joogay. Kuwa baa joogay Warsangeli, gabdho Warsangeliya baa jiray oo ka yimi Garowe, ka yimi Boosaaso, kuwa Majeerteena baa ka yimi oo Qandala iyo Baash ka yimi. Halkaa gabdhihii Harti joogaan ay tiri gabadhaa keliya shaqaynaysa. Waxaasina tahay inji-ooga weyn ee Ugaaso in la hoosgeliyo dadka. Gabadha la yidhaahdo Farduus iyadaa la soo wareegtay ragga yaga, iyadaana maxay ahaytoy lacagta loogu guray, iyadaana waxaasoo lacaga ku qaadatay. Ama ha quudiso ama guri ha u dhisto, qof kaloo maanta dhaqaale u hayaa ma jiro. Dowladdana waad og tahay, dowladdu Cali Firdhiye lacag uu ka dhintay oo ina deeqdaa ma jirto. Waxa weeye wixii aynu cashuurteenna yar laga qaado, cashuurta wixii laga qaado iyo wixii qurba joogii dirto unbaa dowladeenna u lacaga. Hadday meel kale wax ka helaan, intaasoo ciidan ah ayaa 10,000 oo ciidan ah halkaa taagan iyo ka badan, intaasoo hawla la kala daberaya. Waxaanaynu loo qaylin oo maxay ahaatay Firdhiye loo qabsan. Firdhiye dembibu wuxuu ku galay inuu bari iyo galbeedba inaga ilaaliyo. Waxaynu doonayna inoo qabto. Waxaynu niri Puntland iyo Somaliland midna ma nihin. Lixdii bishaynu saxeexnay oo raggeenu saxeexay, waa ku raacnay. Tiibuu nin diiday iyo nimay la xumaatoba geed dheer iyo geed gaban, ama Jabuuti ha tago ama Xasan Qoslaayo ha u tago ama cirka ha aado, tiibuu inuu dowladnimo inoogu sameeyo ina taago kabaa u gashaday. Tii baynu diidannahay. Saqiirow kabiir aynu Firdhiye Firdhiye leenahay, wixii aynu doonayna buu inoo qabanaya. Hadeerna haddii aa haysaan rag qabtaa, dee Dhulbahanta doorashuu ku jiraay oo u taagan yahay, ama Daarood kale Harti kale ha noqdo ama Dhulbahante ha noqdo, kursigaa weligii saarnaan maayo Firdhiye. Laamigan iyo Laascaanoodna Dhulbahanta kale lihi ma jiro, waa ogtihiin. Maanta anagu dhaawicii afkii wuxuu maraya waa Maxamuud Garaad dhaawic. Dee hadduu Maxamuud Garaad ahaa aanaloona ogolay, dhaqaalihiina aanu ku bixinay, guryihii aanu ku haynayna laga soo saaray, gabdhihii hayay dayntii ku godayna lagu dafiray, oo aanu xishoonayno oo aamusannahay. Ilma adeerayaalo, waxaasoo dhan baanu ognahay. Waxa laga qabto oo ha la xishoodo, oo qabiilka nafka lagu dhufanayo ha la joojiyo, oo gardarrada ha layska daayo, oo xaqdarrada ha layska daayo, oo waxyaabaha yaryar ee dadku ururiyey ee gabdhuhu ururiyeen, maxay ahaytoy, dadkaa waxa loogu qabto, oo meel laysla ogyahay hala dhiso, oo laysma khiyaanayn karo, oo qof magacii meeluu ku qoran yahay ama ha la iibiyo ama yaan la iibine, maxay ahaytoy, de walaalayaalow, yaan dhaqaalaha dadka la gelin. Naafada Hartiyoo dhan bay ka dhexaysaa. Meel ku habboon ha loo dhiso, magac ku habboon ha lagu qoro, meel ha lagu ogaado. Ilaahay ha laga boqo, ha la xishoodo. Hal naagi ma hogaamin karto, hal ninna ma hogaamin karo Dhulbahante. Waxaa hogaamin kara Dhulbahanta wada socda, waxaa wax qabsan kara Dhulbahanta wada socda. Naafada yaan laga dhigin meel dixa oo bohola ah, yaan la odhan halkaasaa loo dhisayaa. Waxaynu isla ognahay oo dowladeenna hoose og tahay oo aynu isugu tagno oo Dhulbahanta hareerahayo oo cuqaasheennu og tahay oo garaadadeennu og yihiin oo waadaxa oo nadiifa oo aan hadal ku jirin oo ceebi ku jirin, dhaawaca ha loo dhiso. Mid gurigooda kusoo dhaawacmay iyo mid curyaana iyo mid ku dhashay, waa ku dhasheen baan maqlaayo. Nimanka Maxamuud Garaad xanuunka waa ku dhasheen, xitaa waa nalagu yiri in adeerow hadday ku dhasheenna waa naafo hadeer, haddii ay guryahaya kusoo dhaawacmeenna walaal waa naafo, ma garata. Hadday Buuhoodle kusoo dhaawacmeenna walaal waa naafo, hadday kuwii Kalshaale ku dhaawacmeenna waa naafo. Naafadeenna aan wuxu dhisano u qabanno walaalaya, oo aynu Ilaahay ka baqno, oo raggaa waxa loo qabto, oo lama kala fiicna oo lama kala fariidsana, waa la kala afbadiyaa. Laba oday oo adeeradaya ayaa waxay isku laayeen baa layi guri. Marka la guuro oo dadku u hayaamo, sahan baa la diraa. Sahanku meel buu soo sahansadaa, kobtii uu reerka dejin lahaa buu soo sahansadaa. Waxaa la yidhi markaa mid baa intuu kob qurux badan soo sahansaday geed qoyan jaray oo calaamadii meel saaray, reerkii dib ugu noqday oo gurigu usoo sahamiyey rabadintuu ku furi lahaa soo arkay. Mid kalaa yimi oo meeshii degay, waa la islaayey. Markii la islaayey baa mid ma hadlayo oo waa hadal yaryahay, midna waa nin aftahana. Mar walba waxaa afka waxaa helaa kii garta darnaabaa gartii helaa. Markaasaa kiina kula boodaabaa la yidhi oo yidhaho waa beentii, waa beentii, intuu bur soo qaato.
Ilmaadeerayaalo, waa beentii, waa beentii ku jiri mayno iyo waa runtii, waa runtii. Gabadhaa lacag baa loo soo dhiibay, anigu shilin kuma lihi, gabdhaha Dhulbahantaa dhiibay. Maxay ahayd? Uma haysto. Haddaan hal malyan, halka malyan anigu bixiyo iyo haddaanan bixin iyo haddaan shaksiyadayda kama hadlaayo, qabiil u hadli maayo, laakiinse qabiilka idinkaa meesha keenay, dadka meesha keenay waan aqaan. Waxa la yidhi nimankaasi waa reerkaa, gabadhaasaa u miciintay, iyadaa soo qaaday, uma miciinin. Lacag baa lagu fangaraynayo, guryaa u xidhxidhnaa, wixii la qaadanay raggoodii baa qaatay. Gabadha iyadaa tiri waa haynayaa, iyadaa socotay, iyadaa sawirra iska qaaday, iyadaa wax ururisay, iyadaa Majeerteen u tagtay, iyadaa meel walba martay. Wixii ay inoo soo heshay haddii ay ragga Dhulbahante u keentay dee ha siiso, haddii aanay ragga Dhulbahante u keeninna dee qabiil yaan la caayin, yaan dad la qabsan, yaan laga dhigin lacagta loo gura, yaan laga dhigin waddada ceebta loo maro, waddada lacag baabiiska loo maro, waddada loo maro inji-ooyada, waddada loo maro waxa la rabo yaan laga dhigin. Masaakiinta naafada ee xanduluu gaan yahay, qofkii lacagtooda iyo waxooda isku dayaa xanduluu hagoo. Gabdhaha laga gudub furtay, dee haddii raggii dayacan yahay ka gudub furteen oo hawalba waa hayeene, waa kuwii ku hayey Garow iyo kuwii Xamar ku hayee. Hadday hadeerna raggii dhaawacii iyagu wax tarayaan dee dhib ma leh. Haddii raggii qayliyey oo ka tegey dee dhib ma leh. Hadday mudaharaadaan dee waa xor, waa naafo. Ilmaada rayaalow, ilaa magaceediba hadalkeeda waxaasay tiri, waxaasay tiri laleeyahay. Labada qof hadday is hayaan labadaba ha la dhegeysto, yaan mid la dhegeysan, yaan kii aftahana la dhegeysan, yaa kii hantida la dhegeysan. Magaceedii maantay ka timi England, dee waynu arkayna sawirka ay halkaas ku sawirtay, hadeerna waynu aragnaa quruxda iyo sharciga, iyaduba waa ku fiicnaatay oo ku qurux badnaatay. Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Maanta dahab waa haysataa, dhaqaalo waa haysaa, ama dad ha u hayso ama iyadu ha haysato, waa in adeerta iyo ugama xumin, laakiinse ugaaso iyo xaafadahan garanaayo. Wixii aan ogaa oo taariikh ahayd inaan la dhinto ma doonaayo. Waxaan idin leeyahay dadkii godobta naga galay ee na baabashay ee Dhulbahantee way tiro badnaayeen, rag iyo naagay lahaayeen. Dumarka ugaasaa kow ka ahayd. Ugaaso waxaa dembiyada inaga gashay ka ugu yari wuxuu ahaa maalintii Dhulbahanta ugu jilicsanaa oo dowladdii burburtay oo abaara dhaceen oo dadku qaxooti yahay oo bari laga yimi, oo Hargeysa iyo galbeed laga yimi, oo laga yimi Muqdisho, oo laga yimi Kenya, oo Dhulbahante uu halkaa isugu yimi, oo maxay ahayd toy meel walba dhibaata ka jirto, dadkii waayeeladii qaxootiga ahaa ee indhaha la'aa hay-ad loo keenay indhaha u qasha ay baastoolad kaga saartay cisbitaalka Laascaanood, iyada oo doonaysa in laysku dhaco oo halkii lagaga hadhay. Farmeeshinka kale waxaa ka mid ah iyada oo aan magaceedii magacaan ahayn ku shaqaysata, waxbarasho aan teeda ahayna ku shaqaysata. Halkaana waxaa gaadhsiiyey rag horgalla ah oo Dhulbahanta ah oo nooc walba leh, oo isima lahaa, oo lahaa maxay ahayd toy saraakiil lahaa, oo kuwa mutacalimiin isku sheegaya ahaa. Halkaa markii la marsiiyey na jiirsiisay annagii halgamaynay ee ragga la dagaalamaynay ee cadowgaa noo keenina lahaa, hantideedaa nalagaga qaaday inaan wax ku qabanno, iyada iyo gabadh kale oo aan doonayo inaan magacaabin, ma garata. Halkaas ayaa maxay ahayd toy marka aanu isnidhaahno oo mudaharaada ama raggaa shiida ama dagaalama ama ku kaca, nalagaga hor imanayo, iyadoo nala qabiileynayo nalagaga hor imanayo. Markaanu guryaha Xaaji Aadan iyo guryihii Sanqoole markaanu marayno baa dhagaxna lagaga hor imanayo. Waxa weeye waxaasina maaha nolol maanta inay ugaaso gabadhaa miskiinada ah ee ka timi London ee maalintay gooladaas sawirka ka qaadaysay say u ekaydisay maanta u egtay cirkii dhulka isu jiraan ay inji oo gelisay oo ka dhigtay qof inji oo ista oo dadkii wax walba ay Farduus ka maroorisay gacanta dadka, gacanteeda keliya gelisay. Haddii ay waxbarasho ahayd, hadday ahayd maxay ahayd caafimaad, hadday ahayd naafo, wax walba khasab ha lagu aamuso, yaan dadku isku dhicin, faraha looga saaray. Maantana arrintii lagu soo ururiyey naafadu waa Maxamuud Garaad, waana ku dhalatay xanuunka. Waxaanu leenahay arrimaha ha laga fiirsado, uma qaadan karno, uma dulqaadan karno waxyaabaha noocaas. Waxaan kaloo oon leeyahay waxaa la Ingiriiska Waa kii inoo dhiibay Amxaare u dhiibay waddankeeni, waa ka waddankeeni u dhiibay maxay ahayd toy Faransiis, waa ka waddankeeni u dhiibay Kenya. Mar dambe oo Safeeriya ka sameeyey dhibaato baanu hees lagu qaadi jiray: Ingiriis ma maantana Soomaali madaxiyo midigtaad ka goysay, ma maantana inji oo dumar wado iyo rag ka dambeeyaba lagu jirayaa? Laguma jirayanaba, wax dhici kara maaha. Indhaha la furo, waxaan ogahay lana dhiman maayo. Ta kalena waxa weeyaan idiin sheegayaa, Firdhiye waa lagu dhadhabayaa, yaan lagu dhadhabin. Firdhiye qofkii diida Xamar, ma Hargeysuu rabaa mise Garoowe? Labadaa mid buu rabaa, hanoo sheego kuu rabo. Xamar annagaa Firdhiye inagoo dhan baa saxeexnay inuu tago Xamar, inuu federaal inaga dhigo, inuu dowladda ina hoosgeeyo, waana ina hoosgeeyo, waana wadaa kabahiisina u leeyahay oo ku ceeb leeyahay oo aanay dhibi ku saarnayn, oo maxay ahayd habeen iyo maalin aanu leenahay ha jiro ha joogo. Hadduu maanta ka tagana sharaf buu kaga tegayaa, hadduu joogana sharaf buu la joogaa. Ilaahna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Dadka yaan la ismarmarin, qofaan ceeb lahayn cadhay garataye walaalka.